Runtii qisadaas wakti aan dheerayn baan maqlay, waxaana noo soo gudbiyey qolyo maaragtay shaamiyiin ah oo nin doctora shaami ah baa noo soo gudbiyey. Qisadaas marka waxay khusaysaa sheekha la dhaho Maxamuud Khaliil Alxusari. Maxamuud Khaliil Alxusari raximahullah, aabihiis waxa weeye Khaliil Alxusari. Khaliil Alxusari marka waxaa la yidhi wuxuu samayn jiray birmooyinka masaajida la dhigo ayuu samayn jiray Khaliil. Khaliil marka masjidku arko oo aan dirin lahayn ayuu maaragtay u degdegi jiray, ama masjidkii dirintu ka duugowday ayuu u degdegi jiray, ayuuna maaragtay u samayn jiray. Kabacdina dirintaas ayuu maaragtay ku gugli jiray. Muddo badan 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 ayuu hawshaa ku jiray ilaa uu la baxay Khaliil Alxusari. Xusar yani xasiir dirintaa la dhahaa, yani khaliilkii dirin la ahaayo saas oo kale wayaa Soomaali. Kabacdi wuxuu ku riyaa la yidhi Sheekh Khaliil, Ilaah u naxariisto, wuxuu ku riyooday isaga oo ay dhabarkiisa ka soo baxday gacan cinab ah, cinab ishaysta oo ishaysta cinabka ama canabka oo ay imaanayaan dad jamaacaad ah oo tiro badan, ay cunayaan, markay cunaan ay ka gudbayaan, haddana ayna waxbana ka nisqaamayn, haddana kuwo kale imaanayaan. Yani hadba koox kastoo timaadaa way cunayaan, way ka gudbayaan, kuwo kaleta haddana wax ka nusqaamaya canabkaasna ma jiro, haddana kuwo kalaa imaanaya, haddana kuwo kalaa imaanaya, way cunayaan, way gudbayaan, wax ka nusqaamayana ma jiro, sidiisii ayuu canabkii u taagan yahay. Riyadii ayuu wuxuu weydiiyey nin sheekha oo riyooyinka fasira. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, maad leedahay duriyad? Waxa ii jooga yidhi Maxamuud oo 2 sano jiro. Wuxuu yidhi Maxamuud jaamacadda Azhar gee, insha Allah islaamka ayuu anfici doonaa. Maxamuud Ilaahay u naxariistee marka jaamacadda Azhar buu galay, qiraa'aadkii bartay. Maxamuud wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee 14-ka iyo 100-ka cajilad ku duubay ayuu ahaa. Wuxuu iminka mootan yahay muddo ka badan 30 sano. Sheekh Maxamuud Ilaahay u naxariisto, waad garanaysaan, xata alaan intuu noolaa mucallim buu ahaa oo intaa ummadda ayuu qur-aanka barayey. Maanta isagoo dhintay ayuu ummadda qur-aanka barayaa. Waxaa laga yaabaa in uu 3 qof oo isdhalay ama intaasoo qof oo isdhalay mid kasta uu Sheekh Maxamuud isagoo dhintay macallin u ahaa oo cajiladiisa dhegeysanayay, haddana wax ka nusqaamay aysan jirin. Yani kanaa baranaya, kanaa ka baranaya, miya wax iska dhimaya, wax iska dhimaya miyaa jira maanta markuu intaasoo shariif intaasoo meel uu ku duuban yahay laga baranayo, wax iska dhimaya male. Arrintaas marka Rabbilcaalamiin Sheekh Khaliil wuxuu ugu abaalmariyey masaajidii uu u degdegahayey dayactirkeedii iyo dirmadhigideedii iyo howlaheedii. Kabacdi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abaalmarin ku siiyey duriyad aada u wanaagsan oo ah Maxamuud. Maxamuud oo Ilaahay ummadda laga yaabo ilaa yowma alqiyaama inuu macallin ahaado, sida uu maanta macallin ugu yahay ilaa yowma alqiyaama ay saacaddu ka dhacdo inuu macallin u ahaado inta ummad qur-aan akhrisanaysa ay adduunkan saaran tahay. Meeshaas marka waxaa kaaga cad qofku markuu shay ikhlaas ah Ilaahay dartii u sameeyo, Ilahay inuu duriyadiisa hagaajinayo. Maanta in badan waxaa welwel inagu haysa ciyaalkii, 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 ciyaalkii xagee ka bixin ciyaalkii. Marka aynu ku dadaalno waxyaalaha Rabbilcaalamiin inoo dhaweynaya, markaasuu Ilaahay Rabbilcaalamiin na siinaya duriyad aan welwel laga qabin oo Ilaahay subxaana watacaala hanuuninayo oo gacanta uu ricaayadooda ku dhigayo oo Ilaahay islaamkiisa maarata Ilahay uu ku anfacayo iyagoo dhintay iyagoo noolba. Waxyaalaha runtii maanta aada iyo aada u baahan in loo ihtimaamo, ama haddii aynu mujtamaca Soomaalida nahay aynu wax weyn inaynu ka qabano oo dhinac kastaba wax uga qabano looga baahan yahay, waxa weeye kitaabka Ilaahay aynu dayacnay. Wax aada iyo aada iyo aada looga murugoodo waxa ah markaad masaajida ama dugsiyada ama meelaha qur-aanka lagu dhiganayo ama xitaa guryaha aad tagtid sida kitaabka Rabbilcaalamiin uu ugu dayacan yahay. Ayaan dhow waxaa la iisoo tuuray WhatsAppka, la igu soo tuuray nin qashinka ururiya, baabuur buu wadaa, baabuurta qashinka ah. Wuxuu leeyahay baabuurka qashinka aan wado maalin kasta waxaa la ii keenaa markaan guryaha qashinka ka ururiyo bac gaara.
Bacda markaa ciyaalka ka qabtana maxaa ku jira? Kitaab Qur'aan oo googo-an baa ku jira. War maxaa kitaabka oo qashinka ugu darsan? Eegada hooyaa tiri qashinkaa lagu dare. Waa sheeko macruufa. Heerkaas baan maraynaa maanta. Shacbiga Soomaalidu waxaan leenahay, maxay u degayihiin? Maxaa nabadii qiilqiil gashay? Maxaa irsaaqadii yareeyey? Maxaa ciyaalkii la tahriibeen? Maxay cuquubadu inoogu dhacday? Waxaan leenahay meel kaleba laga imaan, meel kaleba kitaabka Ilahay oo qashin qubkii ku jira ayaad arkaysaa. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Ku adeega oo ururiya oo ka hadla oo guryahooda ku karaameeya kitaabka Ilaahay oo masaajidooda ku karaameeya, Ilahay subxaana watacaala haynaga dhigo. Intaasaan jeclahay maantay in aan kusoo ekeeyo hadalkayga. In badanna maaragtay waanu ka hadalnaa. Ilaahayna maaragtay ikhlaas hanagu arsuqo. Ilaahayna maaragtay kuwo haybadii kitaabka Ilaahay uu leeyahay oo shacbiga Soomaaliyeed ay ka heybeysan jireen, Ilaahay shacbiga maanta jooga ha kusoo celiyo. Waa arrin aada iyo aada looga naxo oo looga murugoodo. Xitaa ma arkaysid nin sheekahoo ka hadlaya, xitaa intaad aragtid qof ka hadlaya aad bay u yadhahay. Xitaa markaad ka hadashid waxaa keliya qiiroonaya oo arrintaas ay gilgilaysaa hooyooyinka. Ma ahan hooyooyinka ciyaalka maanta haysta oo ciyaalka wax dhalaya maahane, ayooyooyinkay gilgilaysaa bes. Ayeeyada saameynaysa, ayeeyada ayaa ka qiiroonaysa. Laakiin wallahi hooyooyinku intay ka qiiroodaan aad bay u yadhay, aad bay u yadhay, ilaa man raxim Allah. Ilahay subxaana watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, dariiqa saxdaana haynagu dilo. Gabar kastaana arrintaas maaragtay in ay ka hadasho oo maaragtay laga hadlo, YouTubeyada la geliyo, iclaanka la gasho, meel kasta looga hadlo, maaragtay waajibina saaran weeye. Ilaahay maaragtay aynu wax iska bedelayno. Ilahay subxana watacaala dhammaanteena tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.